Magaalada Laascaanood ee caasimadda maamulka Waqooyi Bari waxaa markaasi kulan aanan caadi ahayn ku yeeshay Brofesor Dalxa iyo qaar ka mid ah waxgaradka, odayaal dhaqameedka, dhalinyarada iyo haweenka ka soo jeeda beelaha la isku yidhaahday Jareerweyne ee ku sugan ama ku nool magaalada Laascaanood. Kulankaasi oo ahaa kulan isxog waraysi ah, isbarasho, islamarkaana ayay ku marti qaadeen Brofesor Dalxa oo ay uga warbixiyeen markaasi halgankooda dowlad dhiska, noloshooda Laascaano iyo si la mid ah qeybta ay ka yihiin bulshada deegaankaasi. Munaasabadan ayaa islamarkaasina waxa ay bulshada la wadaageen Brofesor Dalxa warbixin guud oo ku aadan noloshooda magaalada Laascaanood iyo si la mid ah halgankooda maamulka Waqooyi Bari. Brofesor Dalxa ayaa uga mahadceliyey odayaasha, waxgaradka, nabadoonada, salaadiinta, dhalinyarada iyo haweenka beelaha Jareerweyne kasoo jeeda ee ku sugan magaalada Laascaanood halgankooda gobonimo doonka ah ee maamul goboleedka Waqooyi Bari, islamar ahaantaasina waxa uu hoosta ka xariiqay kuna ammaanay dadaalkooda, geesinimadooda, ganacsiyada iyo horumarkooda markaasi ku aadan dhinacyada dowlad dhiska iyo la tacaamulkooda ku aadan bulshada ku nool deegaanada maamul goboleedka curdunka ah ee Waqooyi Bari. Brofesor Dalxa oo casuumad rasmi ah markaasi ku jooga magaalada Laascaanood, islamarkaana ka qaybgelaya xafladii caleemasaarka madaxweynaha maamulkaasi Cabdulqaadir Aw Cali Firdhiye, ayaa waxa uu markaasi kulamo gooni gooniya ka wada magaalada Laascaanood, isaga oo markaasi la qaadanaya bulshada markaasi matale ama uu markaa u dagaalamo xuquuqdooda, muddo dheerna uu u doodayay. Sida qorshuhu yahayna waxa ay la kulmi doonaan saacadaha soo aadan madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari Firdhiye, isaga iyo markaasi bulshada kala duwan ama dhinacyada kala duwan ee qeybaha bulshada ee beelaha Jareerweyne ee ku sugan Laascaanood, iyaga oo kala hadli doona halgankooda markaasi gobonimo doonka Waqooyi Bari, ganacsiga iyo horumarka magaalada oo ay qeyb ka yihiin iyo markaa isdhexgalkooda bulshada. Brofesor Dalxa ayaana lagu ammaanayaa in uu dadaalka ugu badan geliyey in bulshada meel walba oo uu tago markaasi uu aad bulshadiisa yahay mid isku xirkooda ku dadaala, islamarkaana inta ugu badanba xuquuqdooda u dagaalamaya wax ka badan 30kii sano ee ugu dambeysay. Haddaba bal ila daawo khudbaddii markaasi habeennimadii xalay ahayd xafladii Brofesor Dalxa lagu soo dhaweynayey ee qeybaha kala duwan ee bulshada beelaha Jareerweyne ee ku sugan Laascaanood ay ku marti qaadeen, khudbaddii uu halkaasi kaga jeediyey Brofesor Dalxa.
Haddaanu nahay annaga, haddaanu nahay odayaasha beelaha Jareerweyne ku nool gobolka Sool iyo nawaaxigiisa, Sool iyo Sanaag, waxaa weeye alxamdulilaahi rabbialcaalamiin, wax badan baan u tirsanaynaa gobolka. Waxaan u tirsanayna waxyaalaha iska muuqda weeye. Tan labaad, horta waxaan salaamayaa Brofesor Maxamed Cumar Dalxa.
Kulanka kana kuma eego kii u dambeyna maaha, kii u horeyna maaha, waa mid runtii socon doona ilaa iyo ka miro dhalinayno. Marka anigoo ah Suldaan Maha Suldaan Xabeelaas ay taqaanaba, waxaan rabaa aan mudane madaxweyne runtii aan kaa codsanaya saamigeena iyo muhiimadaan kugu leenahay inaad na siiso.
Brofesorka hala tuula ayaan ka soo wada jeednaa, caruurtiisa ayaan isku dugsaan ahayn. Brofesor Maxamed Cumar Dalxa waa nin magac iyo mansab adduunku ku leh wey. Horta taas ogaada. Brofesorka hadda kor waxaa dhacday xilligii hogaamiye kooxeedka, berihii hogaamiye kooxeedka, brofesorka wuxuu soo dhaweeyey Xuseen Caydiid. Waa kana brofesorka, haddaa been aan sheegayo. Tuulada ku soo dhaweeyey Xuseen Caydiid ayuu tuulada ku soo dhaweeyey brofesorka. Brofesorka waxaan ka wada nimid tuulada la yidhaahdo Mareerey aw Xasan Buraale. Ma beentiibaa, brofesore? Brofesorka asagaa shahaada iga ah, asagaa markhaati iga ah. Caruurtiisa mid mid baan u tirinayaa, asagana waa fadhiyaa haddii been aan sheegayo. Brofesorka waa nin magac iyo mansab iyo maamuus kula waa adduunka. Horta taa ogaa, Soomaaliya magac buu ku leeyahay. Maamulka Waqooyi Bari waa guulaystay, anagana waan guulaysanay.
Anoo kala saaraynin
Walaalayaal, waxaad noqotaan dadkii isku xirnaado oo isjeclaado oo iswalaalsada noqda.
Aan caawa halkan idinkula xaflayno oo aad aragtaan guddoomiyihiinnii, walaalkiinnii, baahiyihiinna iyo waxa aad u baahan tihiinna aad u sheegataan iyo waxa aad ka rabtaan maamulkan iyo gobolkan iyo madaxda halkan joogtaba, in uu aad idiin hadlo oo uu dadkii la kulmo, hadday tahay garaadadii, madaxdii, baarlamaankii, cid badanna wuu la hadlay hadda oo uu kala hadlay lambar one ammaankiinna, xaquuqdiinna, inaad dad gobolkan ama magaaladan ku nool aad tihiin.
Midda ugu horeysa, ayidaad oo aad ku ayidaysaan maamul goboleedkan curdanka ah oo maanta la yidhaahdo Waqooyi Bari ee Soomaaliya ee uu madaxweyne ka yahay Mudane Cabduqaadir Axmed Aw Cali. Aniga magacaa Firdhiye waa ka beddelay, ayadoo Galmudug laysla wada jooga ayaa waxaan idhi ninka maanta ee Soomaali ururinteeda u istaagay iyo midnimadeeda iyo Fardhiye isma qabanayaane, Cabduqaadir Mideeye ama Cabdiqaadir Ururiye waa in la yidhaahdaa. Runtii waxaa ayidaad iyo taageerid iyo soo dhoweyn ee runtii oo aad u magaciyo miisaan leh ku soo kordhiyey maamul goboleedkan curdanka ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaarihiisa Xamdi Cabdi Barre iyo dhammaan badi golaha wasiirada iyo xildhibaanada federaalka ayaa waxay ku sugnaayeen caleemasaarka ee anigana nasiib aan u yeeshay in laygu casuumo anigoo xambaarsan mas'uuliyad kala fara badan oo aan dalka iyo dadka Soomaaliyeed u soo qabtay, marna guddoomiye ku-xigeen koowaad baarlamaan aan ahaa, marna wasiir aan soo noqday ee arrimo bulsho iyo dhaqan celin, marna aan Soomaaliya ku matalayay Baarlamaanka Carabta ee aan ka nahay mimbar 12 sano, ayna ii dheer tahay in magaciina uu ku suntan yahay inaan noqday 3 bilood madaxweynihii Jamhuuriyadda Soomaaliya oo si sharaf leh magaca maamuuskaasi mid qaran, mid maanta ee beelweynta Jareerweyne anigoo ku matalaya iyo mid maaragtay ee Soomaaliya oo dhanba ee aanan u kala harin ayaa waxay ahayd saanqaadkaygii aniga aan ku imid sida sharafta leh ee anigana soo dhoweyntii mudnayd ee sida aad aragteen dhammaan reer maaragtay Waqooyi Bari ee Soomaaliya, gaar ahaan magaalo madaxdan ee Laasacaano oo iyada ay noqotay magaaladii midnimada Soomaaliyeed. Soo dhoweyntaasi anigoo ka turjumaya oo aan jecelahay inaad codkiinna aad maanta idinkana aad nagu siisaan inaan taageeradaasi iyo soo dhoweyntaasi qiimaha leh sacab aanan kala go'in inaad maanta aad siisaan. Mudanayaal iyo marwooyin, xaqiiqatan beelaha ee maanta la isku yidhaahdo Jareerweyne saa wada dhan tihiin iyo inta kale ee Soomaali weyn ee ayada munaasabadan ee laba iyo hadal keliya aanan ahayn ee ka hadashay xaqiiqada waxtarkiinna, waxgalkiinna, sharafta aad ku leedihiin, soo dhoweynta laydin soo dhoweeyey, wax weliba oo aan maanta aniga aan lahaa aad ku hadashid waxaa qaatay gabadha walaasheenna ee xildhibaanad qaran ee ay ahayd, haddana ay la taliyayaasha ay ka tirsan tahay gobolka Banaadir, meeyarka gabdhaha Soomaaliyeed ee ugu coddheer ee haweenweynaha Soomaaliyeed ee heer qaran ka tirsan, ninkeedane dalka iyo dadka iyo Muqdisho difaacii ee ayaga lagula jiray ee kooxihii nabaddiidka ee ayaga lagula dagaalamay ayaa ku geeriyooday. Inaad saas u ogaataan gabadhani inay tahay gabadh halkama ah, dadka wax ka dhisayne inay maanta ee qayb muhiim ah kaga jirto. Mar haddii xalayna ay idin soo booqdeen ee odayaasheennii halkaa fadhiyo, salaadiinteennii, maamulkeennii.
Guddoomiyeyaasheennii, mid dhaqan iyo mid maamul intaba, gabdhaha maanta ay soo wakiisheen reer Waqooyi Bari ee maanta ee munaasabaddan ee ayidaadda aad u joogtiin, gabadha ugu magac dheer ayay odayaashiinu sawir kula gashay halkan hodheelkaani. Mahadi ha ka gaadho oo isagana maanta uu noogu deeqay hoolkan ninka walaalkeenna ah ee la yidhaahdo Aadam Xaamuud Cabuusi.